Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation. Warka maanta ayaanu qaadan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Wararka mid mid ayaan u geli doonnaa, balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si qalbiyan ah uga hadlay arrinta tahriibta Soomaali fara badan oo la sheegay inay ku geeriyoodeen badda Algeria iyo Spain inta u dhaxaysa. Farmaajo qormo uu soo saaray ayaan rabnaa meeshaan inaan ka akhrino, markaas kadibna Jasiira inaan gaarno iyo xaaladihii meesha ay marayaan siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiis wuxuu ku bilaabay, wuxuu leeyahay: tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku naf waayey badda u dhaxaysa dalalka Algeria iyo Spain. Laakiin waxaa xusid mudan Farmaajo qaabkuu u soo qoray Algeria iyo Spain, af Soomaaliga inuu ilaaliyey baad mooddaa. Siyaasiyiinta markaad aragto waayahan, macnihii markay baarlamanka ka hadlayaan iyo fagaarayaasha, yacnii af Soomaaligu aad uma ilaaliyaan oo waxay qorayaan af Ingiriisi bay qorayaan. Laakiin qodobkaasi waxaan rabaa Farmaajo inaan ku ammaano aniga shakhsiyan. Meesha Algeria wuxuu ka dhigay af Soomaali, meesha Spain wuxuu ka dhigay af Soomaali. Haddii aan hikaad ku sameeyo, Algeria uma uusan qorin ALGERIA uma uusan qorin, wuxuu u qoray af Soomaali a la ja e ra i ya a uu u qoray. Qofkii fahmi karaa fahmaya meesha aan ka hadlaayo. Macnii afkeennii hooyo ilaalintiisii muhiim waayo. Sidoo kale Spain af Ingiriisiga uma uusan qorin Spain, laakiin wuxuu u qoray i sa ba a ya na ayuu u qoray. Marka macnihii qodobkaasi in lagu ammaano ayuu mudan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Yacni dadka ma arkayse xataa wariyayaasheenna inta badan meelahaasi ma fiiriyaan, laakiin meelaha ugu muhiimsan ee ay tahay in la fiiriyo haddii la doonayo dadkan doorsoomidda ay doorsoomayaan af iyo ma arkayse dhaqan iyo diinba in la ilaaliyo haddii loo baahan yahay, qormadooda waa in la ilaaliyaa, hadalkoodii waa in la ilaaliyaa, afka shisheeye ee soo dhexgelaya waa in la ilaaliyaa. Siiba dadka mas-uuliyiinta ah mas-uuliyad gaar oo weyn ayaa ka saaran. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waa mahadsan tahay inaan dhaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qodobkaasi inaan ku mahadinno Rabulciza ka sokow waanu doonaynaa. Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay dhacdadan xanuunka badan waxa ay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbilka da'yarteennii hantida u ahaa mustaqbilka dalka, lagana sugaayay in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka, ayuu yidhi Farmaajo. Tahriibtaas isagoo ka hadlaaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu leeyahay hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhallinyarada, lagana taxadaro tallaabooyinka dhaawacaya niyadda dhallinyarada oo ay ugu horreeyaan musuq maasuqa, eexda, amni darrada iyo hubantila'aanta siyaasadeed. Farmaajo wuxuu ku soo gebagabeeyey qormadiisi uu leeyahay dhallinyarada waxaan ku adkaynayaa in aysan naftooda tahalluko ku gelin safarro halis ah oo badankood Dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynayaa in ay da'yarta oo ah tacabkoodii iyo mustaqbalkoodii waddanka ku xakameeyaan, yacni ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan kara. Ugu dambayn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tallaabooyin muuqda ka qaaddo qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhallinyarada iyada oo laga hortegayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya macnihii dhibaatadan. Farmaajo wuxuu leeyahay, ma arkayse, dowladdu waa inay ka hor tagtaa. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad hodantinimada afka maxaaga ee Soomaaliga ah sida Farmaajo uu u ilaalinayo oo xarfaha labalaabma manalagaraadba, macnihii sida uu u ilaalinayo, tahalluko wuxuu ka dhigayaa laba lac, halka siyaasiyiinta maanta joogaa qoraal markay samaynayaan af Soomaaliga afaf qalaad ay ku soo daraan, haddana aysan kala ilaalin, ma arkayse, macnihii xarfaha labalaabma. Middaasi Farmaajo waa in lagu ammaanaa, siyaasiyiinta kalena waa inay kaga daysadaan tallaabada afka Soomaaliga sida quruxda badan, macnihii ee hakadka iyo joogsiyada iyo xarfaha labalaabma sida Farmaajo u ilaalinayo. Qodobkaasi ammaan buu ku leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa yahay, af shisheeye meeshaan uu iska ilaaliyey. Wuxuu baaq u diray marka waalidiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waalidiintu waa laga dhuumanayaa, waa la khasbayaa, beer wax dhalay waay. Anuu ma aaminsanay waalid ogol in ilmihiisu ay tahriibaan in Soomaaliya uu jiro, laakiin ilmihii hadday dhuuntaan oo meeshaasaa nalagu haystaa, hooyoy aabow ay dhahaan, waa nala garaacayaa ilmahaasi. Haddee waxaa weeye beer wax dhalay baa tahay, waalid haddaad tahay, guri baad u iibin, dayn baad u geli, ma arkayse, xataa dembi inaad u gashid halis baad ugu sugan tahay. Laakiin dowladda uu la dardaarmayo, uu leeyahay dowladdu waa inay xakamaysaa tahriibta, waxna ay ka qabataa. Dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helaayo waa maxay? Dowladda tahriibka ha xakamaysa uu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sow Xasan Sheekh Maxamuud ma hogaaminayo? Xasan Sheekh Maxamuud tahriibiyaha ugu weyn Soomaaliyeed isagu ma yahay mise ma ahan? Ma jiraa madaxweyne ka tahriibin badan taariikhda Geeska Afrika intaan soo marnay? Ma jiro. Teeramkiisii hore, yacni isagoo dad tahriibinaya, waa tii tareen caanooley ah dadkii lacagta uu ka soo qaatay si uu ugu simo waddamada kale ee Yurub, Talyaani markuu ka soo dejiyey kadib, tareen caanooley inuu soo saaray waad ogeydeen, dadkii uu ku simay meeshii lacagta uu kaga qaatay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad og tihiin in diyaarad walba ee ka soo baxaysa Soomaaliya oo Xasan wafdi, ma arkayse, ahaan uu u soo kaxeeyo, ilaa iyo markay ugu yar tahay 50-meeyo, 40-meeyo, 20-meeyo, Maraykanka ka dhiib, Yurub ka dhiib, inuu 20, 25,000 oo dollarka Maraykanka uu ka soo caddaysto. Farmaajow, adna waad og tahay, Soomaalina way og tahay ninka aad leedahay tahriibta la dagaalan. Waxaad og tahay madaxweynaha isaga oo 270, 260 milyan oo dollar tahriibinaya in Switzerland atooraha lugeeya uu ku qabtay, joornaalada adduunka lagu soo qorayna. Farmaajow, adiguna waad og tahay. Waxaad og tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajow, Xasan Sheekh Maxamuud boqortooyada Ingiriiska dee markii, ma arkaysa, macnihii geerida ay ku timaaday, waxaan garanaynaa in uu dalbaday 150 qofood in fiisa loo siiyo oo Ingiriiska uu soo gaarsiiyo. Ninka noocaasi oo Ingiriiska ay u diideen, ay dhaheen 150 qofood suuragal ma ahan saaxiib, waxaan ku ogolnahay 10 iyo wax la mid ah, oo isaguna macnihii 10 iyo mabaa fiisada rejecti laga saaray, loo diiday. Dee tahriibin inuu waday waad og tahay, dad lacag inuu ka cunay Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ka dheragsan tahay. Marka maantay inaad ugu baaqdo Xasan Sheekh Maxamuudow la dagaalan Tahriibayaasha iyo kuwa wax tahriibinaya inaad dhahdo, waxaan u malaynayaa maxkamadda inaysan ku sirin oo shuuto ayaan dhoweyd hooyooyin 60 sano jira ah qaarkood la soo taagay oo hebel baa $5,000 iga dhacay, ma arkayse Mayota isagoo ii soo wada, macnii inaadan ku sirmin waan jeclaan lahaa. Farmaajo waxaa weeye si dareen oo ma arkayse aabbanimo leh oo mas-uuliyad xigmad ku dhisan ayuu uga macnihii gubtay arrinta tahriibinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku baaba'aya Algeria. Haddii marka macnihii tala yara aan dhiiba aniga, dhallinyarada waxaa soo wadaa waa laba shay. Marka ugu horreysa, dalkii ammaan iyo shaqo ma lahan oo eex iyo qabyaalad sida Farmaajo uu sheegay ayaa dowladnimada shaqo la isku siiyaa, hadday tahay midda federaalka iyo hadday tahay midda dowlad goboleedyada. Ratiga hore waxaa la yidhi ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahy. Haddii dowladda federaalka cadaalad ay ku dhaqmi lahayd, kuwaan Baydhabo fadhiya iyo kuwa Hargeysa fadhiya iyo kuwa Garowe fadhiya iyo kuwa Dhuusamareeb fadhiya iyo kuwa Jawhar fadhiya, Laascaanoodna ku dar, macnihii xoogaho cadaalad yar waa laga fili lahaa. Laakiin haddii madaxweynihii Soomaaliya qoyskiisii uu madaxtooyada isugu keenay, Soomaali uu kala eriyey, kuwa kalena sidaasay ku daysanayaan. Horta dhallinyarada rajabeel, mustaqbal la'aan, shaqo la'aan, eex, dowladdana aan u roonayn oo qori caaraddii lagu qabanayo, ee culimada lugaysana ay leeyihiin dagaal gal, isqarxi, gaalada la jihaad, si ay u noolaadaan markay ka quusteen waddanka, tahriibta midaasaa ku kaliftay, maadaama mustaqbal ay doonayaan. Sidoo kale dhallinyarada waxaa tahriibta ku kalifaya shaqola'aantaasi iyo amni darada marka laga yimaado, dadkeenna qurbaha jooga number one baan ka nahay inaan meel doogla isku soo sawirno innagoo kaamam ku jirna oo ma arkaysa macnihii balaayo balaayo aan isaga dhigno. Sarahan reer galbeedka ah dhaldhalaalkooda kor markaa ka soo aragto iyo sida gudaha loogu noolaya waa kala labo. Dadna macnihii jaxiimadii bay ku dhex jiraan bay ka dhigan tahay, dadna waxaa weeye jannadii in lagu jiraa loo sawiri. Horta ma arkaysa nolosha meeshaan taallaa igu soo orod ma ahan, waxaa qayb ka ah annagaasi. Maxaa yeelay markaan tahriibta dhallinyarada aan ka waaninayno, annaga xataa baraha bulshada ka hadlayna, kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, waxaa weeye nin ayaa wuxuu soo fadhiisanayaa guri qurux badan, meel isku toosan ama meel qurux badan ama baabuur qurux badan intuu kamaradda isku aadiyo, ama naag guri qurux badan intay fadhiisato oo kamaradda isku aadisay waxay ku leedahay qurbaha usoo tahriibina, macnihii macno male. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhaahdaa implicit message. Waxay ka dhigan tahay kuwaan ma aragtay hadda survey ayaanu qaybinaynaa, macnihi waxaan samaynaynaa dadka gaajoon ayaan soo qorqoraynaa oo qaxay ama kaamamka ku jira dhahaya, macnihi intooy baabuur qurux badan oo ma arkaysa macnihi Leyla Calaawi ay qaataan oo ma arkaysa suudh ay xidhaan, boorso ay xidhaan, iyagoo dhaldhalaalaya, calool buurbuuran, niman iyo naagaba isugu jira, ayay dadkii masaakiinta aan qurcanin oo ilmaha shaah keliya ma arkaysa macnihii masaasad loogu shubo, shaahana sokorta lasoo daysado, oo odayga intuu xamaaliga yahay macnihii dukaanka laga soo qaato ay sugay sidaa ilmo lagu quudiyey, ayay waxay ula tegayaan baabuur kala kacsan, ma arkayse iyagoo qurux badan, okiyaal u saaran, buugaag iyo qalimaan. Markaasaa waxay leeyihiin waa idin qorqoraynaa annaga xataa ma arkaysa macnihii gaajada waa idinla dareemaynaa, waa idin caawinaynaa, ma arkaysa magacyadiina soo sheega, ha la isdiiwaan geliyo. Marka qofkaasi ma kaa akhrisanayaa waan baahanahay inaad tirahdid qof gaajoon oo buul ku jira inaad macnihii gaari Leyla Calaawi a ula timaadid, adoo futushaari xidhan ama DJ xidhan oo kala kacsan, kabataaka xidhan ayaad u imaanaysaa, barfuunkaaga baxaaya, waxaad leedahay meeshaan jooga, waan liibaanaynaa, waan qeeraynaa, annaga xataa maanta ma quracnin, ma qadaynin, isku mid baanu nahay, Ilaahay aan wada barino, Ilaahay aan wada barino waa sax. Laakiin waxaa la rabay ma arkayse dadka marka aad adigu macnihii xataa aad gargaaraysid inaad isdhul dhigto sida rasuulka uu samayn jiray. Rasuulka isdhuldhigid inaad ma arkaysa macnihii. Marka annagaasi qurbaha joognaa number one annagaa ka ah. Markaan dadka tahriibta aan ka waaninayno, waxaa weeye intaan macnihii guri qurux badan ama baabuur qurux badan aan macnihi meesha soo dhiganno ayaan ma arkaysa macnihi quraaradan way dhib badan tahay, miraayadda wax kale ay uga dhigaysaa dhalinyaradii. Marka macnihii badday isku soo tuuraayaan.
Marka annagu kuweena waaninaya nafsadeenna, runta aan sheegno, macnihii sida aan u wacdinayno, ma arkayse, yacni yaynan u xayeysiinin macnihii dhallinyarada meesha macnihii aan joogno inay usoo tahriibaan. Waxaad leedahay meeshaan ha soo aadinna waa leedahay, dhibaataa ka jirta waa leedahay, nolol fiican ma taalla waa leedahay. Haddana adigii ayaa ma arkayse daarta quruxda badan isku soo sawiraya. Suu u joogsanaya qofka? Wuxuu is leeyahay daartan quruxda badan ninkan uu ku dhex jiro burwaaquu ku haystaa. Waxaa laga yaabaa stress inuu ugu nool yahay. Waxaa dhici karta inay sokorta ka go'day Sweden oo kale ceelasha biyaha. Waxaa dhici karta cawada inay qadeen oo lacagtu isma gaarto caydha 28-ka intaan la gaarin bay ka go'daa. Dadaa macnihii gaajo ku nool Yurub, masaakiin ah, sida Sheekh Dirir uu sheegay baa dhab ah. Sheekh Dirir sheekh ay dhahaan waa sheekh khatara sheekhaasi. Waxaan saas u leeyahay, Yurub uu yimaaday, hal maruu daraasad ka sameeyey. War dadkaasi waa cayd buu yidhi, waa masaakiin, Ilaahay ha u gargaaro. Yacni dadka wax fahmaya durba way qiimayn karaan, laakiin maxnii masaakiintan socotaa maxay qiimayn karaan? Maxay og yihiin? Waxba. Marka walaalayaal, horta Farmaajo macnihii tacsida uu diray macnihii dareen bay xambaarsan tahay. Waanada uu jeediyeyna waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka haysta Farmaajow. Xasan Sheekh Maxamuudna nin tahriib macnihii laga waaniye ma ahane, isagaa dadka soo tahriibiya. Marka macnihii dhurwaa hadduu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay weeye? Waa in isaga la cuno. Taasi haddaan ka gudubno walaalayaal, ayaan dhexdaas ah sheeka baraha bulshada qabsatay ayaan wada aragnay. Sheekadaasi baraha bulshada wada qabsatay waxay ahayd in gabar Soomaaliyeed oo Kenya joogta la sheegay, lagu magacaabo Anfac, u dhalatay beesha Abgaal, in si xun wiilal ay u kufsadeen, muuqaal been ah laga soo sameeyey, dadka Soomaaliyeed lagu baaday muuqaalkaasi, oo ma arkaysa $60,000 la sheegay in loo ururiyey, walow in lala qaybsaday in kale macnihii la sheego aynan annagu ogeyn. Gabadhaasi filimkaasi been inuu yahay markay caddaatay oo ma arkayse gaal iyo islaamba kufsiga noocaasi ay ka gilgisheen, muuqaal gabar Oromo ah hadda ka hor la kufsanayo macnihii ay ku soo jishay, sidaasi lacag ay kaga qaadatay iyadoo doonaysa Algeria inay u tahriibto. Markii dambena macnihii ay ku fashilantay oo baraha bulshada ka carartay gabadhaasi oo TikTokga iska xidhay sida la sheegay. Anfac gabadha la yidhaahdo oo magaceeda dhabta uu yahay Amran, gabadhaasi muddo wixii la waayaba lacagtana ma arkaysa markay gacanta ku dhigtay, hadda magaalada Muqdisho ay aroos ku gashay. Magaalada Muqdisho ayay aroos ku dhigatay. Nin taraagle ah oo baabuurta waaweyn wada Maraykanka jooga oo u dhashay beesha Murusade ayay guursatay. Lacagtii loo ururiyey Soomaali weyn been loo sheegayna ninkiibay gacanta ka saartay. Waxay dhahday, saaxiib lacagtan qabso, igu guurso, iguna qaad, layn ii xaree. Hadda laynkii baa lagu maqan yahay. Meherkeeda arooska ah magaalada Muqdisho ayaa lagu dhigay. Soomaalidu marka weliba nin ay dhahaan Weriya Daahir Calasow oo Sacad u dhashay ayuu ahaa qofka caawinayey markii ma arkayse macnihii gabadhan waa la i kufsaday, waa la i handaday ay lahayd. Gabar Dir ah oo deggan Kenya oo heblaayo Soomaali la yidhaahdo waa been bay lahayd, laakiin Soomaalidu naagtan waa nahaabad bay dhahayeen. Gabadhaasi Dirtaa marka run bay sheegaysay, gabadhan laakiin been bay sheegaysay. Waa kan hadda marka meherka arooskeedu waxaa weeye xafladda way dhegsan tahay. Waa kana walaalkeedaa hadda la sawiran, ninkuna waxaa weeye Maraykankuu joogaa. Gabadha Amran baa la yidhaahdaa, Anfacna waad u taqaanaan. Anfac baraha bulshaday ku joogta, laakiin Amran ayaa la yidhaahdaa.
Marka Soomaalida waxaan rabaa hadda kadib, ma arkayse, haddii loo sheego macnihii waa la idkufsaday iyo macnihii kufsi ma u qiildayayno, laakiin in wax la hubsado aad bay muhiim u tahay. Imise maalmood iyo imise habeen ayaa shacabka Soomaaliyeed been loo sheegaya? Imise habeen iyo imise maalmood ayaa hooyooyin macnihii yacni naxdin loo dili gaaray? Nin baa wuxuu leeyahay badda Daahir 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 ha isku gelin macalinow. Maxaa badda ha isku gelin? Maxay tahay? Naagtan ummadda Soomaaliyeed bay been u sheegtay. Daahir Calasowna waa nin weriye ah, caawiyey waayo beenta uu ku caawiyey. Badda aa ka hadlaysid maxay tahay? Bad maxaa la yidhahdaa? We do not know any bad, we are talking about the reality. Ninka guursaday waa wiil Murusado ah, waa kan oo taraagle ah, baabuurka wada. Bad iyo bad la-aan meesha ma taallo. This is it. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed been bay u sheegtay, Daahir Calasowna wuu ku caawiyey. Laakiin hadda aan kula hadlaayo isaga nafsadiisaa u dhaarsanba. Sababtuu ugu dhaarsan yahay ma garanayno. Marka si kasto ay ahaataba, gabadhii magaalada Muqdishoay joogtaa, aroosay dhigatay, lacagtii nin bay siisay, haddana ma arkaysaa America ii qaad bay taagan tahay. Marka Soomaalidu, Islaam allow, Soomaalidu ma sidaan unbaa lagu dhaqayaa weligeed? Cabdi Iimaan Maxamed wuxuu leeyahay waa lagu cabsigelinoyaa. Hadda nin cabsada mahay, aniga Rabbiga keliyaan ka cabsadaa. Ha ciwaana lagaa jebinaa iyo ciddii awoodda xataa passwordkayga anaa siinaaya. Daahirka nafsadiisii ciwaankayga passwordkaan siina hadduu furi karo, iisoo dira, waa siina hadduu jebin karo. Waxaasi sheeko waay. YouTube-aa la jebiyey, Facebookaa la jebiyey, intay ka dhacday ayay dadka ku waabsadaan. Daahir Cala soo waa jebiyey, Shiine Colayaa jebiyey, maqaayaduu ka qadeeyey. Wareedhe, macnihii qof baskoolad lagu qabtay iyo qof ma arkaysa macnihii biyo wax loogu daray ama qamri la siiyey oo password laga qaatay sidaas lagu galay, ii kala kici sheekooyinkaasoo hadday awood u leeyihiin. Aniga ciwaankaasaan leeyahay, nin Raxaweynana waan ahay, Soomaali ah, car macnihii ha ka soo dhexadlaano. Waxaasi sheeko waay niyow, yaan lagu sheegin. Cilmigeedaan leenahay, shahaadaan ka haysanaa waxaas. Haddii Maraykan loo shaqeeyana annaga nin naga jaajuusan ma leh, jaajuusnimada nafsadeeda hadda ma fahmaysaa? Haddii European loo shaqeeyana cid naga jaajuusan ma leh. Marka macnihii indhahaad isku haysaan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego ciwaanaa la jebiyaa iyo sheekooyinkaas waa bug waay. Ciwaan haddii lagaa jebiyo report ay diri karaan, Facebooka unbaa qalad loo sheegi karaa, laakiin ciwaan register garaysan cid jebin kartaa iska yar Soomaaliya. Aqoontaasi ma gaarin. Hadday awood leeyihiin Bakistan iyo nimankan Hindida ah sooma kiraysteen oo Villa Soomaaliya ma keeneen kuwan Soomaalida wax qaban lahaa? Kan ugu aqoonta roon waa midaan abti u nahay oo la yidhaahdo Cabdinaasir Soola. Kaasaa ugu aqoonta roon. Kaa xataa macnihii passwordkayga haddaan siiya ma dhex geli kara ciwaankayga, I tell you that. Marka inaad taa ogaataan waa habrahan macnihii meelaha lagu waabsado annaga kuma jirno. Waxaan rabaa inaan sheego gabadhaas iyadaa way aroostay. Marka Soomaalidii ayaan dhoweyd muuqaalkaasi marka la tusay macnihii beenta ah, gabadhii waa la kufsaday intay ka dhacday, waxa ma yacni qiira jabaan alla ay dhalow ahaa ninkii dadow caayay ku xadgudbay. Bal maantay maantana hadal maldahaaniyo wey ninka ay dhahaan, ma arkayse, Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna macnihii waxaa sawirkiisii la wareejinayay baryahan, isaga iyo Ruto isla sawiran. Waxay lahaayeen labadooda oo wax wada feermaynaya Ruto ayuu la kulmay. Annagu marka ma xalay waxaan soo qornay, been baa sheegaysaan, sawirkan ma arkayse Ciro lama uusan kulmin madaxweyne Ruto. Haddaad run sheegaysaan de macnihii caddayn keena. Ugu dambayntii Ruto iyo Ciro waxay kulmeen xalay toole. Xalay markay kulmaayeenna waxaa kulankoodii qayb ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha dalka Jabuuti ah. Isagaa arrinta soo galay maadaama meesha lagu ceebaysan yahay. Kenya intuu tegey Muuse hadda kahor wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta la kulmay, laakiin Ciro inuu la kulmi waayo madaxweynaha Kenya ugu yaraan Macnihii ceeb bay noqotay marka ifuraa ka dhacday. Markaasi kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa lala soo hadlay. Waxaa la soo hadlay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Kenya ayuu macnihi Ruto ayuu la kulmayaa, anaa kala hadlay Ciro, adigu ha qashqashaadin. Waxaa jirta marka warqad uu qoray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Cabdisalaam Dhaay nimay dhahaan, ayaa warqad qoray isaguna. Marka uu rabo warqadda inuu soo tuuro, Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta qabtay, because Kenya warqaday soo qortay, warqadda ay soo qortay daraad ee Ciro markuu imaan rabo saacada ka hor, annagu madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliyaan aqoonsannahay. Marka warqaddaasi macnihii ay qortay, haddana Ciro markuu meesha yimaaday oo wasiir uu soo dhoweeyey, warqaddaasay damceen marka inay soo diraan dowladda Soomaaliya oo diblomaasiyad aad u kulul, luuqad kulul ku qoran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka wuxuu yidhi, war heedhe, waa la ila haystaa, dhaayow, warqaddaas macnihii ma dhigi kartid, macnihii ma soo macnihii baraha bulshada ma soo dhigi kartid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dhaay way isku dagaaleen warqaddaasi, oo macnihii Dhaay wuxuu yidhi, ma arkaysa, waa kan Ciro ka degay Kenya e ma arkaysa, waa dhigayaa warqadda. Xasan wuxuu yidhi, anigu beriiskaygii carraha ku shubin, meeshaan jaad baan ku haystaa, ilaan jaadka madaxweynaha Soomaaliya u xiran yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii ayaa cashuur ka qaata, si aad ogtihiin agoomaha oo jaadka ka shaqaysta ee dumarka macnihi agoomaha koriya, xitaa macnihi waa lagu qaaliyeeyey oo qaab ay wax uga helaan ma jirto dalka Soomaaliya marka aan joogno, gaar ahaan caasimadda dalkeenna. Marka ma arkayse, macnihii Dhaay sidii baa macnihii looga joojiyey warqadda. Ninkan la leeyahay marka Ciro, beryahan oo dhan sawirkaanaa la wareejinaya. U fiirsaya sawirkan, dharka uu wato waad u jeedaan. Ciro dharkiisuu wataa caadiga ah, Uhuru Kenyatta, William Rutona wuxuu wataa, ma arkayse, macnihii jaakad yacni buluug ah. Sawirkan beryahan la wareejinayay inay is ag fadhiyaan oo ay wada macnihii wax wada feermaynayaan, dukumentiye ay wada saxiixanayaan, beenuu ahaa, Photoshop uu ahaa. Waxaa lagu seexinayay dadka reer Somaliland oo waxay lahaayeen Madaxweyne William Ruto iyo Madaxweyne Ciro ayaa kulmay, waa ku maalnay, siyaasaddeena way bislaatay, macnihii aqoonsi baa noo soo dhow, bismi illahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaasay dadka u sheegayeen. Waa maalmo ka hor sawirkan marka Photoshop uu ahaa. Sawirka dhabta ah oo markii Geelle uu kala hadlay, isagoo lagu abaadiyey, xaggee lagu abaadiyey? Kenya, oo jaaliyadaha mar la cashee, mar inta, mar inta sheekada ay tahay, oo safaaradna loo diiday diblomaasiyadeed, no la yidhi haddii meel jaaliyadda ay ku kulmayso, macnihii qol aa furanaysaan waan idiin oggolaan karnaa, laakiin diblomaasiyad maya. Marka la yidhi, Geella uu kala hadlay xalay ayaa, ma arkayse, macnihii sawirka ay la galeen Madaxweyne William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya. Waa kan marka dharkaanay wateen. Ciro mar walba isaga wuxuu watay isla dharkii, laakiin William Ruto koofiyad buu wataa sidaad aragtaan. Xalay markuu la kulmaayo wuxuu wataa shaati, ma arkayse, macnihii basali ah ama shaati, ma arkayse, sida dharkan dumarka maxay dhahaan, baatiga labay u kala qaadaan, ma arkay, fasgeysi wax noocaas adiga macnihii dharkaanuu wataa. Marka fiiri, xalay hadday kulmeen, dharka uu sawirka ku galay William Ruto waa kan. Daraad iyo maalmahan sawirka la wareejinayeyna waa kan oo la isku dhejiyey Photoshopka ah. Ma is leeyahay walaalayaal, maxaa hooyooyinka loo qaldaayaa? Maxaa aabbayaasha loo qaldaayaa? Meeshaas waxaa ka aragtaa marka Ciro iyo Ruto inaysan horaan u kulmin, dukumentiyada aanay kala feermaysanin. Sawirkan beryahan maalmo ka hor la wareejinayay baraha bulshadana oo ay sheegayeen in uu la kulmay madaxweynaha, ma arkayse, Somaliland Ciro, madaxweynaha Kenya inuu la kulmay inuu been ahaa, meeshaasaa ka aragtaan. Beeni raad male. Kani weeye midka ay ka been sheegeen, waa la isku dhejiyey, dad dukumentiye laba dowladood wada seexanaya oo kale ka dhigeen. Laakiin kulanka rasmiga ah markii xalay ifure ay dhacday ay kulmeen waa kan. Islaam allow isku register gareeya.
Haddii marka macnihii sawirkii horeeyey Photoshop aanu ahayn oo horaanba ay u kulmeen, madaxweyne William Ruto isla kursiga miyuu dharka ku beddeshay, koofiyaddana ku gashtay? Marka yacni kursigii la fadhiyey miyuu shaatiga isaga beddelay, koofiyadda ku gashtay, jaakadda isaga siibay, haddana sawirkan uu la galay? Waa in run loo noolaadaa. Marka been bay sheegayeen. Anuu marka waa soo qoray, waxaan dhahay beenta ka daaya dadka nimayow. Waana ogaa xalay, ma arkaysa, macnihi markuu la kulmaayo isaga keliya lama kulmin, nimankii la socday oo macnihii jaaliyadaha la wareegayay kuwaasaa la socday. Xataa waa ku tusi karaa sawiradooda. Gabadhaasi caan waay, meesha cashada meel walba way la joogtay, sawirkan bay wada galeen. Soomaalida yaan been loo sheegin, dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Ha ma keeni karaan William Ruto iyo madaxweyne Ciro oo wada fadhiya oo macnihii saxiix wada samaynaya sawirkii ayaan dhoweyn, run kama dhigi karaan. Car muuqaalkiisa keenaan. Car waa kan, kanaa dhab ah, kan ayaa dhab ah. Kani waa xalay, waa reality. Geelaana kala hadlay, Xasana lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, Ruto ha la kulmee, qashqashaad ka dhaaf, warka xaqiiqadiisa meeshaas ka qaado. Hadday run sheegayaan Ciro kuwa la socda oo beryahan ay lahaayeen madaxweyne Ciro iyo madaxweyne William Ruto ayaa kulmay oo sawirkan dadka ay beenta ka gadaayeen, hadduu dhab yahay, hadduu dhab yahay, car ha keenaan muuqaal. Car dare u dhaaf Ingiriiska dare, car ha keenaan, car muuqaal iyagoo saan u wada fadhiya oo wax feermaynaya, car ha keenaano. Hadday keenaanna oo artificial ay ku sameeyaan, waa soo saari karnaa, ilan kanba waa soo saarnay, Photoshop waay, waa la isku dhejiyey. Marka dharkaanuu wataa miya William Ruto markuu la kulmayo Ciro? Haddana ma arkayse macnihii xalay markuu macnihii sawirka kalena macnihii koofiyaduu wataa miya? Dhar macnihii qalina wuu wataa, silver ah, macnaha isagu isla meesha kursigaanu isaga siibi miya? Been waay. Marka Soomaalidu, rasuulka wuxuu yidhi beenta ka fogaada, beenlow ummadaydi ka mid ma ahan buu yidhi. Midda kale, William Ruto sow qadaadweyn ma ahan? Ninkaasaa isoo xasuusiyey. Iyagu sow ma dhahaynin jareer qadaadweyn intay ka dhacday? Waayahaye, William Rutoga macnihii la buunbuuninaayo la kulankiisi sidii ma arkaysa Nebi Maxamed in lala kulmay oo kale ay ka dhigayaan, walciyaadu billaahi, ma gaaree ya sow jareer maahan? Sow qadaadweyn maahan mise qadaad yar waay say u yaqaanaan? Hadda iyagaa yidhahda, ma ogtahay, qadaadweynta, qadaadweynta, qadaadweynta. Haye, macnihi maxaad uga raadsatay marka adi? Macnihi yacni waxaan la fasiri karin waayo, waxaan la fasiri karina meesha yaal. War Soomaaliyay, adinkaa isu roona, isu soo noqda. War Soomaaliyay, beenta ha u noolaanina. War Soomaaliyay, islaamnimadiina Aamina. War Soomaaliyay, macnihii soomaalinimadiina Aamina. Soomaaliyay, dadnimadiina Aamina. War Soomaaliyay, isjeclaada. War Soomaaliyay, beenta iska dhaafa. Khuraafaadka meel idinma geynaayo. Annagu sidaasaanu leenahay. Marka waa yahay Soomaalidii been. Maantay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa la doortay kursigii Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ka hor Jabuuti lagu dilay. Kursigaasi wuu bannaanaa. Mar dhexdaasa waxaa dadaal u galay nin ay dhahaan Genaraal Bashiir Goobe oo isku koonto ay yihiin ayaa rabay kursigaasi inuu ku fadhiisto. Isagoo raba kursigaasi inuu ku fadhiisto, waa lagu dagaalamay. Siyaasiyiin baa isku qabtay oo dadka dagaalka badan geliyeyna kursiga Khadiijo markay hadda soo noqonaysayna ka dagaalamay waxaa weeye Lafta Gareen buu ahaa, inta doonta Xasan Sheekh Maxamuud aanu fuulin. Waayo Khadiija iyo Lafta Gareen saaxiib bay ahaayeen, isaga dartiisii sir inuu siinayaana loo dilay, waad ogtihiin. Tiim Farmaajay ahayd oo ku dhex jira Xasan, macnihii dastuurkay ka hor timaaday, sidaasaa loo boobsiiyey. Markii ugu dambaysana Baydhabay joogtay, waa tii Jabuuti soo aad la yidhi, eeraboorka Jabuuti iyo Muqdisho inta udhexaysa macnihi lagu faafrikeeyey. Isku soo wada duub, Bashiir Goobe markuu damcay inuu kursigaasi boobo, waa lagala dagaalamay. Laakiin innagu waxaan u qaadanay Kursiga Bashiir Goobe uu ku fadhiistay in kii Khadiijo Maxamed Diiriye uu ahaa? Maya, waa laga celiyey. Bashiir Goobe markuu dhici waayey kursigii Khadiijo Maxamed Diiriye oo dagaal lala galay Bashiir Goobe oo Xasan nafsadiisii macnihii laga diiday, waxaa kursiga xildhibaannimada Bashiir Goobe oo hadda wasiirka bay-ada ah looga kiciyey gabar iyo xar aan u malaynayo ama adigu Galmudug ka soo jeedo oo koontooyinkaasi isku koonta yihiin. Maxaa yeelay Khadiijo Maxamed Diiriye Jawhar ay ka soo gashay ama Hirshabeelle. Gabar kale oo waxaa jirta marka ay isku koonta yihiin oo Galmudug ka soo gashay. Gabadhaasi ayaa ma arkaysaa kursiga looga kacshay, handadaad iyo lacag baa la isugu daray. Gabadhaasi magaceedaa iga maqan, soo raadiya. Kollay dad yaqaana waa laga yaabaa muuqaalkan inay arkaan. Kursigii looga kiciyey gabadhaasi ayuu Bashiir Goobe marka hore ku fadhiistay, loo dhaariyey. Markaas kadibna waa tii wasiirka haweenka laga dhigay, isagoo generaalka generaalada ugu darajada sareeya Soomaaliya ah. Macnihii waa kii ma arkayse uu noqday wasiirka haweenkuu noqday. Shirarkii caalamka haweenka ay galaayeen waa tii uu galay isaga oo wata Goodax Barre oo tiimka Nabad iyo Nolol ahaa oo qabrigii Maxamed Siyaad Barre tegey si uu u qanciyo darteed. Damuuljidiid dayman inta lagu yeeshay ay ku dhaheen daymanka annagaa kaa dhiibayne, ma arkayse sida aan rabno ma kaa yeelan karnaa? Marka waa kan caalamka ay yaabeen ay dhaheen adduunyadii oo dumar shiraaya Soomaaliya in ay soo dirsadaan, ma arkayse nin generaal ah oo sareeyo guud, sareeyo gaas dhaafay, iyo waa wax la yaab leh. Waa tii ma arkayse macnihii ay soo qoreen Amiin Caamir iyo nimanka comedistayaasha ah ee macnihii isaga oo rajasiin ama rajabeeto maa la dhahaa ama bakhtiya noolays ama candhasaab isagoo wata waatay soo bandhigeen macnihii wasiirkii haweenka Soomaaliyeed oo ninna u eg naagna u eg. Marka walaalayaal, horta ma arkayse maantay ayaa Khadiijo Maxamed Diiriye walaalkeed ma arkayse loo dhaariyey kursiga la siiyey oo macnihii la doortay. Walaalkeed waa kan, waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Diiriye ayaa la yidhahdaa. Waa kan, wuxuu u egyahay nin degan ayuu u egyahay, laakiin ninka malxiiskaa la soo kaxeeyey oo ma arkayse meesha la soo joojiyey isagana waa kan. Ninkan malxiiska ah waxaan maba ogeynba, isa saaray ahayd baasha, ma arkayse macnihii nin marqaamuu ahaa, isagoo marqaamaya ayuunbaa hurdada laga soo toosiyey, isagoo caraysana la keenay. $20na waa loo tuuray, ma fahamta? $20aa la siiyey, meeshaa lasoo taajiyey. Xataa wuxuu la dagaalay markii meesha doorashada ay ka dhacaysay, isagoo marqaamsan ay keeneen, hurdaa laga soo kiciyey, hore looguma sheegin. Isagoo jiifoo xalay marqaamay unbaa la yidhi kac kac, waryaa soo bax, ma arkayse macnihii lacagaa lagu hayaa. Wuu soo kacay, ma arkayse macnihii meeshaan istaag baa la yidhi, kursigaanaa u tartamaysa. Ninkii wuu yaabay, waxaan weligiis ma arki jirin. $20na macnihii waa la soo saaray, labaatankaanaa leedahay la yidhi, maanta tuminkaaga maxaa lahaa, nicmaa lahaa, nicdaada jaadka waa diyaar. Markaasuu dagaalka joojiyey ninkan. Wallahi $20 la siiyey, $20 baa la siiyey miskiinkan. Waa ujeedaan, annaga meesha goobjoogan ka ahayn. Odayga markii hore macnihii meeshaa fariisa marka li waa tartamaysaa, war baxarkan la igelinaya maxay tahay? Suu ulahaa hurdaa laga soo toosiyey, ma ogtahay nin marqaama aroortii macnihi wuu hurdaa ilaa iyo 10-ka subaxnimo. Markii dambea la yidhi adiga haddaa hawshaan hadday dhammaato dagaalka jooji, $20 aa leedahay. 20kii dollaraa gacanta laga saaray, wuu soo baxay, hadda wuu fadhiyaa, wuu marqaamaya. Ciddii igu beenin kartaa idaacaddaa timaado waa kan. Walaalkeeda ku guulaystay miskiin, $20 ay siiyeen. Soomaaliya wax la yaab leh ka jira, Soomaaliya wax la yaab leh ayaa ka jira. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadha hadha. Ninkii Lafta Gareen ahaa xisaabtu way ku xumaatay. Taliyihii milatariga Talyaanigana isagoo diyaarad bambaanooyin ku xidhan wata magaalada Muqdisho u yimaaday. Fiqi waxaa weeye wuu isla sawiray maantay, laakiin waxaa isoo jiitay hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiisi ninkaasi cayrka habar ejiga hadalkiisa maanta uu iga gadmay. Wuxuu iga gadmay, wuxuu yidhi nimayo horta annagu ma yuhuud baa tiina nala gaarsiiyuu yidhi. Maanta jaanisaad haysataan, haddii shalay annaga macnihiina lagu xabadeeyey, nimayow dowladdan dhalinyaroy waxba ha tahriibine.
Macnihii boorar qaata, mudaharaada, macnihii war ma yuhuud baa tihiin xataa, macnihii ha laydin gaarsiiyey heerkaasi maanta ma gaarsiisne, war ninkan dictaatoriyadda wadda aan ka hortagnu yidhi. Horta Cabdiraxmaan maanta hadalkiisa uu iga gadmay. Waxaan kaleetoon doonayaa ninkii ma arkayse Mahad Salaad ahaa, isagana wuxuu isgeeyey meesha la yidhahdo Hotel Jasiira. Fariinta uu diraayo maxay tahay? Fariinta waxaa weeye: war kursiga Sanbaloolshe deg deg ma la iga qaadayaa mise mucaaradkan ku biiraya? Dhega hadal ma taqaanaa? Gabdhaha isticmaala, heblaaye heblaayay ku dhega hadlaysaa. Gabdhaha way isharuufaan, gabdhuhu way isharuufaan siba marka ay dhoocila yihiin. Hadda laakiin nimankiyaa isharuufaba, naagaha keliya maahan. Hadda nimankiyaa hadda haruufid bilaabay. Ha diyaanay marsadaan, niman Diyaano marsada. Adi nin Diyaano marsada maxaad dhihi lahayd? Nin Diyaano marsanaaya maxaad dhihi lahayd? Nin candhasaab xidhanaya hadduu hadda macnihii yidhahdo waan tukanayaa, masaajidka u yimaado, ma waxaan ku daraynaa safka dumarka mase waxaan ku daraynaa safka nimanka? Waa su'aal. Waayahay, nimanku markay geeriyoodaan madaxa macnihii janaasada looga tukadaa, naagta hadday geeriyootana siilkaa looga tukadaa. Waa xikmad Ilaahay, dabadaa looga tukadaa. Waayahaye, ninkan ma arkayse candhasaabka xidhay, diyaanada marsaday, oo ma arkayse macnihii naasabixiska mulayga iska dhigay, Islaam allow hadduu geeriyoodana horta hadduu waa tukana uu dhaho, safka dumarka maan ku darnaa mise safka ragga? Waaya, hadduu geeriyoodana ma madaxaa looga tukadaa mise dabadaa looga tukanaya sida dumarka? Lama yaqaan. Waaya, ee culimadaa inoo kala saaraysa, anigu diinta aqoon uma lihi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisana wuu isoo jiitay. Wuxuu igu soo jiitay, wuxuu yidhi: "Sheekh Shariifo, ma dagaalamaysaana?" La yidhi. "Maya, annaga qori ma wadano." Subxaan Allah, subxaan Allah. Hawsha baashan hoosay ku socotaa, baasha hoose way ka karkarinayaan hubka. Hadda ka hor ayaa Xasan Sheekh Maxamuud baxar geliyey. Baxar wuxuu ku geliyey, wuxuu yidhi intuu gadaal ka istaagay: "Tuma wallaahi dheh, Etoobiyaan saarnay, Siyaad Baraan saarnay, tuma wallaahi Farmaajo waa saarayna." Waa lagu qoslay. Elena Bos waxay tiri: "Ceeb, ceeb maahan, diintay ku taallaa. Ilaahay ma arkaysa xaqa kama xishoodo, sharciga xishood ma jiro, Ilaahay nusqaan ma leh. Ninka hadduu geeriyoodo madaxaa looga tukadaa, gabadha hadday geeriyootana dabadaa looga tukadaa. Ilaahay baa ka dhigay, rasuulkaa lagu soo dejiyey, annagu samcan wadaacanana, cay ma ahan." Waana su'aal culimada u taalla: ninka candhasaabka xidhay oo naasaha samaystay isagoo boqolow ah, haddii uu yidhahdo salaad baan tukanayaa, masaajid uu isgeeyo, ma safka dumarkaa lagu daraayaa mise safka raggaa lagu daraaya? Soomaalida waxaan rabaa waxyaabo ceeb aan ahayn inaysan ceeb ka dhigin. Xaqu waa xaq, xaqa in la caddeeyana aad bay muhiim u tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka taasi culimadan u daynaya, aqoon diineed anigu ma lihi. Marka Mahad Salaad wuxuu leeyahay: "Sambaloolshe meeshaan ha la iga qaado aniga, Sambaloolshe meeshaan ha la iiga qaado, haddaan la iga qaadin mucaarad baan ahay." Daahir Geelle maanta wuu hadlay, waad u jeedeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta wuu fardabaxayba. Fardabax ma taqaanaa? Waxba ma reebaninba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi dowladnimada Aadan Cadde wax ma dhicin, madaxdoo dhan cay ma leh, qaar xumaan la weyleeyi, Siyaad Barre macnihi wax ma dhicin. Maanta maalin ay ka daran tahay Soomaaliya ma jiro. Siyaad Barre wax badan buu sameeyey. Fiiriya, macnihii xaqiiqada way timaaday. Siyaad Barre waxyaaba fiican buu sameeyey, Aadan Cadde sidoo kale, Cabdirashiid sidoo kale. Marka madaxdeeni hadda joogtaa qayb xun, laakiin ma wada xumin. Dalkan badbaadi u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya sheekada u wada sheeko shaqaynaysaa ma ahan keligii talisnimo. Wixii shalay aan ka dagaalanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta aada u fardi baxay. Walaalayaal, tii Baydhabo ahayd musiibaa ka taagan. Lafta Gareen iyo tiimkiisii waxay dheheen seen u badbaadnaa hadda? Macnihii taliyihii qeybta belayska gobolka Bay ayay dheheen, ayay ka soo hadashiiyeen maantay, bal hadal, xisaabtaa nagu xumaatay, ma arkayse macnihi meelaan ku dhuumano ma leh. Markuu waa la iska kooy kisti wixii inta la gelin jiray, wixii ma buushadii la cashuurahay, markuu madun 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 ah ka dhacday meesha iyada ah, musiibaa ka dhacday, kala carar salaan iyo kala tagay ayaa ka taagan. Hadda ma fahmaysaa? Baydhabo waxay ku soo urudhay madun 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 madun.
Maduun ma kaa saaraysee? Doontaa waa inaa ka degtaa, saaxiib Lafta Gareenow, doontaa waa inaa ka degtaa. Maduun, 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 maduun doesn't function. Maduun, maduun seelawaale meelaha ma shaqaynayso. Digil iyo Mirifle, ma arkayse, macnihii adiga adeerka inaad macnihii haadaan ka ridaan suuragal maahan. Marka qolyaha mucaaradka ah hubbay urursanayaan. Xasanna wuxuu yidhi: "Waan dagaalamayaa, dagaal waxaan ahayn igama soo horeeyo, anigu kursigaan beenbeen uga degi maayo." Qolyaha mucaaradkana dagaalka way og yihiin, way isu diyaarinayaan. Daahir Geelle oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeerlah